Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayga ugu waaweyn: kulamo xasaasi ah oo ka socda hoteelka Jasiira ee Muqdisho, iyadoo laga arinsanayo banaanbixii mar kale ay iclaamiyeen mucaaradka. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika, shirkaasi oo sanadkii labaad lagu qabtay gudaha Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo maanta loo gudbiyey warbixin maaliyadeedka sanadlaha ah ee sanadkii tegey 2024-kii. Caalamka intiisa kale daawadayaal, qodobka aynu ka soo qaadan doonno waxa uu yahay Trump oo loolanka uu kula jiro xisbiga kasoo horjeeda ee Dimuqraadiga dhex marsiiyey hadallo xanaf leh oo ka dhan ah Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Kulamo xasaasi ah ayaa waxay ka socdaan hoteelka Jasiire ee Muqdisho, kulamadaas oo looga arinsanayo banaanbaxa mucaaradku marka la iclaamiyeen maalinta beri oo Khamiis ah. Xubno ka socda dowladda iyo xubno guddi ah u kala garqaadaya dowladda iyo mucaaradka ayaa ku wada sugan hoteelka Jasiire ee Muqdisho. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa eegaya.
Waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka furmay kulan u dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta iyo guddigii dhexdhexaadinta ee arrimaha banaanbaxa dhowaan ay mucaaradku ku dhawaaqeen. Waxaa ku shiraya hoteelka Jasiira, gaar ahaana hoolto, xubnaha madasha samata bixinta oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ka wada hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaana banaanbixii ay dhowaan iclaamiyeen. Dhowaan madasha samata bixinta iyo guddigu waxay isku raaceen in muddo ku simanayd Khamiista oo berri ah in dib loo dhigo banaanbixii, islamarkaana dowladda iyo madashu ay wada qaabayaan hanaanka u dhici karo banaanbaxaasi si silmiya. Laakiin weli ma socoto ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq dhinaca dowladda iyo mucaaradka ah oo wada shaqayn la xiriirta in banaanbaxaasi uu dhacayo iyo in kale. Madasha ayaa ku adkaysanaysa inay banaanbaxan qabanayso, iyadoo Muqdisho ka wada abaabul bulsho, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay kulan siinaysay dadweynihii laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen. Waxaan ka warsugaynaa kulankan waxa kasoo bixi doona, iyadoo sidoo kale aan xoogo kala duwan ku helayno in guddigu ay kulan la yeesheen xubno ka tirsan laamaha ammaanka dalka, walow aan la ogeyn in ay la ballansan yihiin madasha iyo in kale. Waxa ay noo sheegeen xoga qaar oo aan helayno in guddigu ay farriimo ka sidaan talisyada nabad sugidda iyo booliiska oo laftirkoodu ku sugan hoteelkan Jasiira ee magaalada Muqdisho. Laakiin madasha oon la xiriirna waxay noo sheegtay in iyagu aysan ballaminin, aysanna ogeysiis ka haysan inay la kulmayaan iyo in kale. Waxaan idinla socodsiin doonaa warar kusoo kordhaa kulamada socda iyo halka uu ku dambeyn doono banaanbixii ay iclaamiyeen mucaaradka ee lagu waday 9-ka Oktoobar oo maalinimada beriya ku beegan in Muqdisho lagu qabto.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika oo sanadkii labaad Soomaaliya ay martigelisay, Muqdishona ka socday labada maalin ee lasoo dhaafay. Shirkaas oo macluumaad kala duwan lagu soo bandhigay marka la eego dhanka iyo iskaashiga dhanka ganacsiga, waxaa warbixintan ku eegaya wariyahayga Ismaaciil Yabarow Xasan.
Thank you so much.
Waxaa soo dhammaaday shirka bulshada Bariga Afrika oo labadii cishe ee lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo maanta lasoo gebagabeeyey shirkan oo sanadkii labaad oo xidhiidhay lagu qabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa iska kaashaday wasaaradaha waxbarashada, arrimaha dibadda iyo beeraha. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaatay jaamacadaha Simad iyo Ummadda. Waxaana shirkan daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 350 ergahay, kuwaas oo ka kala socday dalalka caalamka, si gaar ah wadamada Bariga Afrika oo qaybta ka ahi ururka bulshada Bariga Afrika. Shirkan inta ugu badan waxaa diiradda lagu saarayay tiknolojiyadda beeraha iyo wax kabeddelka dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale ee ururada amba wadamada ku mideysan ururka bulshada Bariga Afrika. Waxaa ka warbixiyey shirkan labada maalin waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu doodayey iyo waxa muhiimka ah ee doorka iyo wax ka soo baxa shirkanba gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxyidiin.
Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa doodo kala duwan oo intooda badan la xiriiro arrimaha ku saabsan paymentiga iyo habka lacagaha la isugu gudbiyo Bariga Africa. Marka waxaa laga doodayay suurtagalnimada in la sameeyo nidaam suurtagal ka dhigi karo in bulshada Bariga Africa waddamada ay ku midaysan yihiin oo dhan inay lacagaha si digital isugu diri karaan si dhib yar. Waxaa shirka dhinac socday oo xal aan qabanay laba madal oo looga doodayay sidee loo horumari karaa productive sectorka Soomaaliya iyadoo la isticmaalayo technologyga casriga ah, artificial intelligence-ga. Waxaa halkaas ka soo baxay in loo baahan yahay siyaasado, oo waxaa kaloo ka soo baxay in loo baahan yahay in wax laga qabto aqoonta iyo tacliinta la xiriirta habka wax loo beero. Waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay in marka laga yimaado technologyga la hubiyo in ay helaan beeraleyda Soomaaliyeed maalgelin suurtagal ah, waxa ay ka helayaan iyo waxa ay ka faa'iidayaan ay kor u qaadan tahay oo aanan dulsaar tiro badan iyo lacago tiro badan ay saarnayn. Waxaa dhinac socday madal kale oo looga doodayay sidee kor loogu qaadi karaa tayada tacliinta sare ee dalka iyadoo la adeegsanayo saabka guud ee tayada iyo quality-ga tacliinta sare.
Shirkan waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi, iyadoo oo sheegay in shirkan guul la taaban kara laga gaaray, taasna loogu mahadnaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladaha kale ee kaalintooda ka geystay qabsoomidda shirkan iyo ururka iskaashiga bulshada Bariga Afrika.
Intii soo qabanqaabisay ugu horreeyeen Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Simad, jaamacadaha kale ee muxuu ahaa qaybta ka ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sponsorskii muxuu ahaayey shirkan muxuu ahaayey suurto geliyey, inta muxuu ahaa organizations ka soo qayb galay, muxuu ahaa contribution ka geeyey, participantska iyo delegationska nooga yimiday muxuu ahaayey dibadda, all delegations who came from the neighboring countries, East African Community. So waan muxuu ahaa dhammaantood waan muxuu ahaay u mahad celinaynaa, mahadnaq ballaadhan. Shirkanna waa shir guulaystay oo runtii muxuu ahaayey aan rajaynayno muxuu ahaayey gunaanadkii halkan ka soo baxay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay inuu noqdo mid dhaqangal ah oo aynu muxuu ahaayey u qaadanno muddadan iyo inta u dhaxaysa ee muxuu ahaayey shirka dambe inay wax badani mugtay iska beddeleen. Waxaan filayaa muxuu ahaayey East Africa inay Soomaaliya ku biirtahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud uu sheegay, wuxuu ahaa geedi socod dheer oo dhowr iyo tobankii sano dambe oo dhan socday, laakiin alxamdulilah uu muxuu ahaayey ka midho dhaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaal dheer iyo muxuu ahaayey runtii juhdi badan oo uu ku bixiyey ayaa keenay runtii muxuu ahaayey dowladaha aynu xubnaha ka noqonnay oo runtii muxuu ahaayey si wanaagsan ula falgalay inay soona dhoweeyey inay Soomaaliya ka mid noqoto ayaa maanta guushaasi midho dhalka ah sameeyey.
Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan wadajir ah waxaa loo gudbiyey warbixin maaliyadeedka sanadkii tegey 2024-kii. Nimco Ardoofe ayaa eegeysa.
Noo ansaxaya ajendaha idinku aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waa la ansixiyey.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa fadhi wadajir ah ku yeeshay halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, kaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana kulanka maanta xildhibaanada la hor keenay akhrinta koowaad ee warbixinta sanadka maaliyadeedkii 2024-ka, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cigi, isagoo soo bandhigay warbixinta akhrinta koowaad ee sanadka maaliyadeedkii 2024.
Sanadka 2024-ka kharashka baxay ee dowladdu bixisay ee la fuliyey waxa uu u dhigmaa 905 milyan oo u dhiganta 84% miisaaniyaddii la ansixiyey. Waa miisaaniyaddii ugu faraha badnayd ee la kharash gareeyo marka laga hadlayo isticmaalka miisaaniyadda. Sanadkii kaa ka horreeyey isticmaalka miisaaniyaddu 53% buu ahaa. Hadda halka sanadka 2024-ka uu ka gaadhay 84%. Waxay tusaale u tahay dowladaha marka la qiimeynayo isticmaalka miisaaniyaddu waxaa laga eegaa awoodda iyo capacity-ga hay'adaha dowladda, ama waxay u yaqaanaan absorption capacity-ga, lacagtii lagu siiyey sida aad ugu beddeshay shaqo iyo waxqabad. Marka isbeddelkaasi wuxuu ka turjumayaa in geedi socodka dowladnimadeennu uu runtii samaynayo koboc weyn, si xawliyana ku socdo. Waana arrin runtii ay bogaadiyeen hay'adaha nala shaqeeya iyo kuwa kaalmada dowladda Soomaaliya siiya intaba. Wadarta kharashaadka joogtada ah ee la bixiyey sanadka 2024-ka, weliba kharashaadka joogtada ah, waxa uu ahaa 537 milyan, taasoo u dhiganta 91% kharashaadkii joogtada ahaa ee qoondaysnaa marka la barbar dhigo. Meelaha kharashaadkaasi xooggiisu aaday waxaa ugu horreeya mushaharaadka shaqaalaha dowladda oo ay lafdhabar u yihiin ciidamada iyo howlwadeennada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waxaa ka mid ah kharashaadka ku baxa agabka iyo adeegga dowladda oo uu ku baxay kharash dhan 110 milyan oo u dhiganta 21% wadarta kharashka guud ee joogtada ah. Waxaa ka mid ah isaguna deeqaha maamul goboleedyada la siiyey oo isaguna ahaa 79 milyan oo u dhigma 15% kharashka joogtada ah. Waxaa ka mid ahaa 8 milyan oo iyaduna u dhiganta 1% oo lagu maareeyey deymaha ama deymihii ka dhashay geedigii deyn cafiska. Kharashaadka mashaariicda. Wadarta kharashaadka mashaariicda ee la bixiyey sanadka 2024-ka ayaa ahaa isaguna 368 milyan, taasoo u dhiganta 75% miisaaniyaddii la qoondeeyey kharashaadka mashaariicda ee sanadka 2024.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo adag ka weydiiyey wasiirka warbixinta akhrinta koowaad ee sanad maaliyadeedka 2024-kii, waxaana xildhibaanadu ay soo gudbiyeen aragtidooda ku aadan warbixinta maanta la horkeenay.
Marka mudan wasiir, su'aasheeda haddaan soo ururiyo waxa weeye, haddii ay jidho wax kale oo aad la wadaagteen golaha oo si gooniya u muxuu ahaayey ugu soo gudbiseenna waa meesheeda. Haddii ay tahay buuggan xisaab xidhka aad ku soo koobteenna, mudane wasiir, aniga ma qabo ka aragti ahaantayda buuggan warbixin guud oo maaliyadeed weeye inuu xisaab xidh yahay, inaad golaha xisaab xidhkii qaranka ee 2024 oo dhammaystiran inaad noo keentaan.
Dadku waa wada aqoon-yahan, miisaanad dhammaystiran oo qaabaysan oo muxuu ahaa dhaqan u noqotay dalka. Inta maamulkan hadda hoggaankan wasaaradda maaliyadda joogtay oo wasiirkaanu muxuu ahaa uu hogaaminayay ayaanu aragnay, waana bogaadinaynaa, waxaan leenahay hore u soco.
Su'aasheedu waxay tahay, hanti baa la iibiyey waa ku qoran meesha 2023-kii, 2022-kii, 2024 zero ku qoran haddaad fiirisaan. War hantidii qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedii, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kunoo doolar baa laga bixinayaa, waay loogu qori waaye, waay loo bannaynayaa? Adaan kuu xil saarnay, adaa xasaanadda u haysta, dalkan hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday.
Ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa mudanayaasha labada gole oga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen.
Xildhibaan Xayle uu ka hadlay ee la xidhiidha qaabka loo soo diyaariyey buugga warbixinta maaliyadeed ama xisaab xidhka, oo isna uu xildhibaan Qalata ka hadlay, xildhibaan Dookirna ka hadlay, iyo waxa lagu saleeyey.
Iyo sida ay iyagu soo jeediyeen inay ahayd inay u ekaato oo hal su'aalah isla socota ayaan rabaa inaan ugu horreysiiyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan xasuusiyo miisaaniyadda qaranka ee halkan goluhu ku ansixiyo iyo warbixinta xisaab xidhka ama warbixinta maaliyadda. Xeerarkeenu labadaba waa qoraan, saasay qoraan. Xisaab xidhka haddaad akhridana waxaa ku qoran, waxaan jeedaa xeeroosaadka golaha haddaad akhridana waxaa ku qoran warbixinta xisaab xidhka. Sharciga maaraynta maaliyadda guudna waxaa ku qoran warbixinta maaliyadda. Ismana diidayaan, laakiin waa laba luuqadood oo labaduba saxa. Waxaa laguma diyaariyo mala awaal iyo rabitaanka qofka xisaabta soo diyaarinaya iyo dadka soo diyaarinaya sida iyaga ula qurux badan tahay iyo sida goluhu hadda su'aalaha noo weydiisaan ama qof xildhibaana intuu halkan soo istaago qaabka uu noo soo weydiiyo uma diyaarino. Waxay ku dhisan tahay sida xeerarku nagu waajibinayaan. Xildhibaanada waxaa u sheegaya, haddaad rabtaan sidaad sheegaysaan in loo diyaariyo, sharciga wax ka beddela, deedna saa noo fara in saa loo soo diyaariyo. Laakiin ra'yi qaab dhismeedka sharcigu dhigan laguma beddeli karo.
Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Caalamka intiisa kale qodobka ugu weyn waxaynu eegi doonaa Trump oo loolanka kula jiro xisbiga kasoo horjeeda ee Dimuqraadiga dhex marsiiyey weerar afka ah oo ku qaaday Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa sheekadan ku eegaya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo kulul oo cusub u jeediyey kadib markii uu sheegay in dimuqraadiyiinta Mareykanka aysan lahayn hoggaan uu la xaajoodo ama xitaa uu kala fariisan karo soo afjaridda shaqooyinka qaar ee dowladda Mareykanka oo istaagay dhowaan. Wuxuu hadalkani ka sheegay intii lagu guda jiray kulankii ka qabsoomay xafiiska Oval Office oo uu ku martigeliyey ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney. Sidoo kale wuxuu duray xildhibaanad Ilhaan Cumar, isaga oo ku tilmaamay inaysan u qalmin inay tala ka bixiso hanaanka maamulka Mareykanka, maadaama buu yidhi ay asal ahaan kasoo jeedo wadan sabool, dagaalo iyo musuq maasuq ay dhibaateeyeen. Trump ayaa waxa uu xusay in dimuqraadiyiinta aysan lahayn hogaamiye dhab ah oo uu kala xaajoon karo arrimaha shaqada dowladda ee istaagay. Trump ayaa si uu u sawiro waxa uu sheegay inaanu garanayn cidda uu kala hadlo xukuumadda dimuqraadiyiinta, isagoo si gaar ah u duray hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya iyada oo shaqo joojinta dowladda Mareykanka ay gashay toddobaadkii labaad, halka qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda laga joojiyey mushaarkooda. Intii uu hadlayay Trump ayaa waxa uu soo hadal qaaday inuu la kulmay mar sii horeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu si kaftan ah u weydiiyey haddii uu doonayo inuu dib u ceshado Ilhaan Cumar, waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uga jawaabay maya, taas oo hadal badan ka dhalisay goortii uu baahiyey. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo la hadashay marsii horeysay telefishinka CNN ayaa waxa ay sheegtay inay ku faanto hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay madaxweynaha xusuusinayso inuusan awood u lahayn inuu xilka ka qaado xildhibaanad si sharci ah u shaqaynaysa. Waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay, taasna cidna igama qaadi karto, mana jirto cid soo haweysan karta, ayay tiraahday Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in weerarada ay kaga imaanayaan madaxweyne Trump ay salka ku hayaan nacaybka loo qabo muslimiinta, madowga iyo weliba sidoo kale muhaajiriinta. Waxa ay tiri dalkan waxaa ka jira nacayb badan oo loo qabo dadka madowga ah iyo weliba sidoo kale muslimiinta, gaar ahaan dumarka madow sida aniga oo kale. Khilaafka u dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa dib usoo noqday muddaxileedkii labaad markii Trump uu xafiiska kusoo laabtay horaantii sanadkan, xilli ololihiisa doorashada markii uu ku jiray uu si aad ah u duri jiray gabadhan iyo weliba sidoo kale Soomaalida ku nool Minnesota, isagoo ku eedeeyey in ay Minnesota kusoo kordhiyeen wax uu ku tilmaamay falal argagixiso. Tani markaasi labada dhinac waxa ay si joogto ah ugu dagaalameen warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo Ilhaan ay markasta si adag u dhaliisho siyaasadda Trump ee ku wajahan qaxootiga iyo weliba sidoo kale muslimiinta. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in aanay soo kordhin falal argagixiso waa Minnesota oo sidoo kale dadka reer Minnesota ay u diraan Washington, iyadoo ula jeeday in sidoo kale siyaasadda iyo xafiisyada muhiimka ah dalkaasi Mareykanka ay jaangooyaan.
Guud ahaan daawadayaalkayga dunida waa naga inta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Dhanka kaamirada iyo farsamada Waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.